Daaweyne dalka yaa iskale.
Midka daacadda wabaale wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale dhiiga kii u daadshaale. Midka daacadda wabaale wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale dhiiga kii u daadshaale.
Kan qabiilka diidaale midnimada doonaale. Kan qabiilka diidaale midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale. Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale. Waa su'aal daaweyne dalka yaa iskale. Waa su'aal daaweyne dalka yaa iskale.
Kan dejiyey aqoonto dadku ka aflaxaano daabaca tacliintaale.
Dalaga iyo beeraha kan yaambada u daabto dhaqaalaha.
Durkinayaale, dhaqalaa durkinayaale. Kan dejiyey aqoonto dadku ka aflaxaano daabaca tacliintaale.
Dalaga iyo beeraha kan yaambada u daabto.
Durkinayaale.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London. Daawadayaal, waxaan idinkaga soo gudbinaynaa barnaamij ka mid a barnaamijyada dhinaca ra'yiga ee aad fikirkiina ka dhiibataan, iyadoo aynu ka hadlayno xaaladda markaasi taagan oo aynu u aragno Universal TV inaad la wadaagtaan. Barnaamijkani waxa uu daaran yahay ama uu ku saabsan yahay guud ahaanba arrimaha Soomaaliya. Soomaaliya marka la leeyahay waa dalka Soomaaliya oo ka mid a dalalka ku yaala Geeska Afrika, oo dalkaasi uu ahaa dal isagu barwaaqo ahaan jiray, nabadgelyadiisuna aad u fiicnaan jirtay, laakiin arrimo dhacay iyo ismaandhaaf iyo in dowladdii dhexe ee meesha ka baxdo 1991-kii, wixii ka dambeeyena qorshe aan la dejin haddii dowladdii lala dagaalay markaasi lagu bedelo. Taasi waxay keentay in colaadda iyo isfaham darradu iyo dhibaatadu ay sii daba dheeraato. Dowlado kumeel gaara oo kala duwan ayaa dalka Soomaaliya soo maray, kuwaasi oo marba marka ka dambaysaba la taagsanayey loona taagsanayay bal in waxqabad la muujiyo. Aakhritaankii waxa ay noqotay in kumeelgaarnimadii laga baxo saddex dowlad oo kumeel gaara kadib sannadkii 2012-kii, iyadoo doorasho xorihii ay ka dhacday magaalada Muqdisho iyo dugsiga sare ee Jenaraal Kaahiye. In doorasho xorihii ay dalka gudihiisa iyo Muqdisho ka dhacdaa waxay noqotay guul u soo hoyata ummadda Soomaaliyeed. Dowladda ka shaqaysay dabcan arrintaasi waxay ahayd dowladdii kumeel gaarka ahayd ee mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka ahaa madaxweynaha, oo suurto gelisay iyadoo kumeel gaar ahayd in magaalada loo diyaariyo inay nabdoonaato oo markaas doorashada kumeelgaarnimada looga baxayo lagu qaban karo. Dugsiga sare ee Jenaraal Kaahiye waxa uu noqday 2012-kii, 10-kii bishii Sebtembar in doorashadii ugu dambeysay ee lagu qabto oo ahayd tii looga baxay kumeelgaarka ee loo yimid dowlad federaal ah ee dalka Soomaaliya uu yeesho. Waxaana xilligaas 10-kii Sebtembar 2012 la doortay mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo noqday madaxweynaha dalka Soomaaliya. Dowladdaas federaalka ee ugu horreysay ee mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxay noqotay in ay soo marto saddex ra'iisul wasaare, iyadoo saddexdii ra'iisul wasaare kadib doorasho la diyaariyey. Markii hore waxaa laga fakarayey, qorshuhuna uu ahaa in doorasho qof iyo coda la gaarsiiye dalka 2016.
Laakiin suurtagal ma aanay noqon, maadaama dalka Soomaaliya dhibaatooyinkiisu ay badnaayeen, balse ay dowladdaasi Xasan Sheekh Maxamuud ay aad u dadaashay in nabadgelyada iyo siyaasadda iyo arrimaha bulshada wax badan laga qabto. Doorashadii kale ee taas xigtay ee aan ahayn kumeel gaar oo ah rasmi oo dowlad federaala hogaamiyaheeda ama madaxweynaheeda lagu dooranayey waxay dhacday 8-dii bishii Februari 2017-kii, waxaanay ka dhacday magaalada Muqdisho. In doorasho xorihii ay ka dhacday magaalada Muqdisho mar kale waxay ku noqotay Allaha awoodda le ka sokow dadaalka ay muujiyeen hogaamiyeyaashii markaas dalka joogay iyo weliba shacabka Soomaaliyeed oo intiisa badan jecel in nabadgelyo lagu soo dabaalo dalka Soomaaliya. 8-dii Februari 2017 waxaa la doortay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo iminka ah madaxweynaha dalka Soomaaliya. Mudane Farmaajo ee maalmo kadib waxa uu ra'iisul wasaare u magacaabay Xasan Cali Khayre oo ah ra'iisul wasaaraha iminka ee dalka Soomaaliya. Marka la fiiriyo maantay oo ay tahay 8-da bisha Februari 2018, 12 bilood ama 365 maalmood ama 52 usbuuc ayaa ka soo wareegtay markii Farmaajo madaxweyne loo doortay, maalmo kadibna Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaare uu doortay. Guddoomiyaha baarlamanka oo ah baarlamankii doortay madaxweynuhu waxa uu yahay Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo horena u ahaa guddoomiyaha baarlamanka dowladdii taa ka horreysay. Aqalka sare oo aan hore u jirin ayaa soo biiray marka la fiiriyo sanadkii lasoo dhaafay. Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah mudane ka tirsanaan jiray baarlamanka dalka Soomaaliya, siyaasi Soomaaliyeedna hore u ahaa, ayaa isaguna guddoomiye ka aqalka sare Soomaaliya. Marka la fiiriyo waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee dalka Soomaaliya oo Farmaajo ah, Xasan Cali Khayre oo ra'iisul wasaare ah, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo guddoomiyaha golaha shacabka ah, iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha aqalka sare. Dowladdu waxay noqotay in ra'iisul wasaaruhu markiiba uu magacaabo wasiiro ah, wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo wasiiro dowlayaal. Tan iyo intii arrinkaasi uu jiray waxaa laga joogaa muddo ee sannad ah. 3 sano ayaa haddii Allah awoodda leh u oggolaado u dhiman dowladda iminka jirta intii nafi ay gaarsiisaba. Dad badani waxay qabaan in wax badan la sameeyey, wax badanna ay dhiman yihiin. Dabcan marka la fiiriyo dalka Soomaaliya halka uu ka yimid oo ahayd 1991-kii dhibaatadii bilaabatay oo muddo dheer jirtay, suurtagal maaha 4 sano iyo 10 sano in looga baxo, laakiin waxay ku xihan tahay dadka oo ducaysa, Allaha awoodda la talada saarta, iyo Soomaaliya inay soomaalinimadeeda fahamto ayay ku xidhan tahay. Nin baa waxaa laga hayaa, walle reeraan ogahay ma heshiiyo, saa isku dirkoodii wixii iga qabsaday ayaan ogaa. Taas oo macnaheedu uu noqonayo Soomaaliya arrimaheeda marka la fiiriyo iyo dhinacyada kala duwan iyo sida laysu qoonsaday iyo kalsooni darradu siday u dhacday, in intuba ay tahay mid aad ugu baahday gobollada iyo degmooyinka iyo weliba tuulooyinka. Laakiin haddana marka la fiiriyo qaabkay wax u socdaan iyo sida dadka qaarkood ay u fahmayaan in la iscafiyo, inay tahay arrin aad u quman oo wanaagsan. Haddaba waxaynu eegaynaa bal Soomaaliya iyo arrimaheeda marka la fiiriyo gudaha dalka Soomaaliya ee xagga nabadgelyada, xagga siyaasadda iyo xagga arrimaha bulshada, oo fikirkiina aad ka dhiiban doontaan. Marka la fiiriyo dowladdu ee hawsha ay qabatay ee u tiilay, maxaa u qabsoomay marka la fiiriyo xagga dibadda? Waad aragteen barnaamijyo badan iyo warar aad ka dheehateen telefishinka caalamiga ee Universal in heshiisyo kala duwan caalamka lala gaaray, taasoo ujeedku uu yahay waxwada qabsiga labada dhinaca Soomaaliya iyo waddamadaasi. Waxaa la yidhi budaqabe iyo biyoqabe waa isu baahan yihiin. Soomaaliya wax badan bay haysataa oo adduunka u baahan yahay, wax badan oo adduunka yaallana Soomaaliya way u baahan tahay. Adduunka isfahamka iyo iskaashiga loosu sheegayaana waxa uu yahay in taa la fahmo oo dalka Soomaaliya uu noqdo dal adduunka la saanqaada, waxna la qabsada, oo qaabkii iyo sidii horey looga bartay uu u noqdo mid isagu u ruqaansada. Waxa uu ka mid yahay ururka Jaamicadda Carabta, waxa uu ka mid yahay Midowda Africa, waxa uu ka mid yahay waddamada caalamka oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa xubin uu ka yahay. Ururo caalamiya ayuu ka yahay xubin dalka Soomaaliya. Yacni kaalintiisii hore ee muggal ahayd inay soo noqotaa waa mid sahlan marka la fiiriyana meelo badan iminka waa ay soo laabatay, laakiin haddana wax badan ayaa dhiman, taas oo ah inaan lagu hadlayn karin nin kasta oo madaxweyne noqdo ama ra'iisul wasaare noqdo ama baarlamaan madax ka noqdee ay tahay dowladda la sheegaa shacabka siday u fahmaan iyo siday dowladdooda iyagu u taageeraan, ilaa cidda loo shaqaynaya waa iyage. Haddii ay dhacdo in aan meel fadhiisto oo aan idhaahdo waxba lama qaban, oo aan tabeello qaato amaba yacni qoray calaamadii ku dheggan tahay oo laba xarafa, xarafka koowaad uu yahay xarafka ma'da, xarafka labaadna uu yahay xarafka wa'da, oo haddii aan siyaasi ahay aan idhaahdo jago ma hayo ee ma'da ayaan kor u qaato ah mucaaradnimo, Marka meel la ii magacaabo meesha ay noqotona aan wa la soo baxo wadaninimo ah, taasi ma qumana. Laakiin waxaa la rabaa mucaaradnimo wax looga qabanayo khaladaadka jira oo lagu saxayo, si sahlana lagu sixi karo. Dowladda maxaa la gudboon? Inay mucaaradkeeda dhegaysato, la fadhiisato, maxaa khaldan, waxaan iyo waxaan iyo waxaana khaldan, waa in la saxaa, waa la sixi karaya. Laakiin haddii ay noqoto mucaaradnimadu mid wax lagu diminayo, cid kastaba ha ka timaado, taa lafteedu mid quman ma aha, oo waa mid wax u dhimi karta dalka Soomaaliya oo awalba aad u liito, haadaan dheer ku dhacay, oo iminka ka soo baxaya inay dadka Soomaaliyeed ay waajib ku tahay inay dantooda gartaan. Dhinaca kale waxaa jira hadal odhanaya Soomaaliya waa dad iyagu isku maqnaa. Taa macnaheedu waxa weeye waa dad iyagu isnecbaa oo aan waxba qabsanaynin. Markaasaa waxaa loo bixiyey isku maqanta lagu maqan yahay, oo yaa kugu maqan, qolyo kale ayaa kugu maqan, ilaa adiga ayaa isku maqane. Laakiin adoo Soomaaliya markaad isku maqnaashaha meesha ka saartid oo aad feejignaatid, laguguma maqnaa karo, oo adiga ayaa ah qofka dantiisana qabsanaya, danta kale adduunka kala dhexaysana wax ka qabsan doona. Waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo muuqaal ka mid ah muuqaalada wax ka tilmaamaya qaabka iyo sida wax yihiin marka la fiiriyo dalka Soomaaliya iyo iminka iyo dowladda jirta.
Kuwii bilaabe dabkan baxaya bilirinaayo waa baayadooda. Kuwii ka bayre socdo kallaxede boqonta gooye waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dabkan baxaya bilirinaayo waa baayadooda. Kuwii ka bayre socdo kallaxede boqonta gooye waa baaba'ooda. Badbadaadnay, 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 bogiyo wadanow lugtii bogamay ku badbadaad. Kuwii u baaqe Soomaali baasay yoolku beere waa baayadooda. Kuwii ka bayre socdo kallaxede boqonta gooye waa baaba'ooda.
Waa hagaag daawadayaal, marka aad fiirisid muuqaalkaasi waxaan uga mahad celinaynaa saaxiibkeen Amiin Caamir oo isagu diyaariyey. Dabcan waxa uu ka sheekaynayaa waa Soomaaliya oo safara oo socota, ee ku socota tubta wanaagsan, oo markaa meesha laga saarayo waxyaabaha Soomaaliya la haray marka la fiiriyo, oo loo arkayo inay tahay colaad, inay tahay cadaalad darro, inay tahay caafimaad darro iyo inay tahay wax walba oo ummadda dhibaataynaya. Maxaa shacabka Soomaaliyeed la gudboon? Shacabka Soomaaliyeed waxaa la gudboon in ay fahmaan in iyagu ay yihiin kuwii iska lahaa dowlad kasta oo jirta, cid kastaaba ha hogaamisee. Haddaba iyadoo ay sanad ka soo wareegtay ayaa meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah waxay shacabka ama bulshadu u muuqdaan in ay soo dhoweynayaan sanadkaas oo ay u arkaan in wax badan oo ka maqnaa ay heleen. Dabcan dad kale ayaa fikirro kale qabi kara. Degmada Xamarweyne waxa ay ka tirsan tahay degmooyinka qadiimiga ah ee magaalada Muqdisho, oo marka la fiiriyo bucsharadeeda iyo guryaheeda taariikhiga ah iyo xarumaha dowladda ee ku yaalla intuba adeegoodu uu si quman u socdo oo ah sidii hore loo arki jiray. Bulshada reer Xamarweyne waa bulsho u muuqata inay fahamsan tahay macnaha dowladnimada ama ay yihiin dad u bukay inay dowladnimo helaan. Waxay muujinayaan inay heleen wax badan oo ka maqnaa.
Waxay muujinayaan inay arkeen wax badan oo culaysa oo saaraa in laga qaaday, haddii ay noqon lahayd sannadkan iyo sanooyin ka horreeyaba. Bal hadda aanu eegno wariyaheenna Munasar Maxamed oo isagu booqday Xamarweyne, oo gobolka Banaadir iyo weliba bulshada reer Xamarweyne ay intuba muujinayaan sanad kadib iyo hoggaanka dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo reer Xamarweyne siday ugu muuqataa waa tan.
Iyo odayaashuba waxa ay socodkani ku weyneynayaan 8-da Februari oo ku beegan hal sana guuradii ka soo wareegatay markii la doortay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaana horkacaya socodkani dheer oo ay qaybo ka mida degmada Xamarweyne ku marayaan guddoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir. Munaasabad weyn oo ku qabsoontay gudaha xarunta degmada Xamarweyne, waxaa dadkii ka qayb galay dhammaantoodba ay sheegeen in dowladdu ay guul gaartay muddada sanadka ahayd ee ay xafiiska joogtay. Waxaana dadkaasi ka mid ahaa guddoomiyaha degmada Xamarweyne Cumar Shariif Jeeg. Waxa uuna sheegay Cumar in dowladdu ay wax badan oo la taaban karo ay qabatay, hadday ahaan lahayd buu yidhi dhinaca arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada iyo amnigaba.
Weligeeda Ilaah idinku dhaarshay, shacabka degmada Xamarweyne oo dowlad taageeraysa maanta ka hor ma aragteen? Maxaa keenay? Waxaa keenay rabitaankooda ayay u jeedaan. Waxay u jeedaan waxqabadka loo qabanayo. Degmada Xamarweyne oo iskuuladooda free ah weligiina ma aragteen? Degmada Xamarweyne oo isbitaala oo xuriyad oo maanta suuqyadooda iyo nidaamkooda si xur ah u adeeganaya ma aragteen? Musuq maasuq ma aragteen? Tuuganimo iyo iska daba wareeg ma aragteen? Wixii oo dhan inay dhammaadeen waa u jeedaan. Waxaan soo dhoweynaynaa maanta sanad guuradii Madaxweyne Farmaajo ee waxqabadkiisa sanadlaha ahaa. Waxaana u soo dhoweynaynaa wax kale ma aha, madaxweynaha hal sano waxa uu qabtay inay ummadda Soomaaliyeed aragto, dalay dibad laga arko. Waxaan rabnaa sanadka soo socdana intaan in ka badan, sababtoo ah wuxuu soo celiyey sumcaddii aan lahayn, karaamadii aan lahayn.
Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Basmo Caamir Shaketi dhankeedu waxay sheegtay guulaha taariikhda ay xusi karto ee dowladdu ay gaartay in ay ka mid tahay dib u heshiisiinta, waxaana ay tilmaamtay in sannadaha soo socda dowladda laga filayo wax badan oo la xiriira horumarinta arrimaha bulshada.
Annaga haddaan nahay bulshada Muqdisho, reer Muqdisho gaar ahaan, waxay ku hayaan taageerid aan la soo koobi karin. Waxqabad wanaagsan aad qabatay, dib u heshiisintii aan lagu guulaysanin waxaad ku guulaysatay muddo yar oo kooban. Waxqabadkaagi Soomaali oo dhan aad u qabatay midaan la sheegi karana ma ahan. Mudan madaxweyne, waxaan kugu taageeraynaa wax walbo oo kaa hor yimaada ama culays kaa gaaro, bulshada gobolka Banaadir iyo garbahaaga taagan, Soomaali oo dhanaa garbahaaga taagan.
Inkasta oo aanay qabsoomin xaflado waaweyn oo lagu xusayo maalintan, haddana waxaa magaalada laga dareemayaa weyneynta 8-da Februari markii la doortay Madaxweyne Farmaajo. Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.
Wahagaag, waxay ahaayeen guddoomiyaha degmada Xamarweyne iyo weliba ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka dhinaca arrimaha bulshada iyo wacyigelinta iyo xubno kale oo reer Xamarweyneha iyo bulshada reer Xamarweyne qaybaheeda kala duwan oo muujinayay siday ugu faraxsan yihiin nidaamka iyo qaabka ay arkaan muddo sannada, iyagoo tirsanayay arrimo badan xilliyadaas oo federaalka ka horreeyey iyo xilliyadii ay dhibaatooyinku ay soo mareen dalka Soomaaliya oo ay u arkayeen in culays badan uu jiray, laakiin iminka ay qirayaan in ay magaaladu soo nabdoonaanayso. Daawadayaal, dadka Soomaaliyeed marka ay sheekaysanayaan waxyaabo waxaa jira ay isbarbar dhigaan. Bilmatalba waxa ay yidhaahdaan magaalada Muqdisho ma nabdoona, laakiin magaalooyinka kale sida Kismaayo, Baydhabo, Garoowe, Gaalkacyo, Dhuusamareeb way nabdoon yihiin, Jowhar. Dabcan waa wax lagu farxo in magaalooyinkii Soomaaliya ay nabdoon yihiin, laakiin su-aasha isweydiinta le waxa ay tahay dadka ku dhaqan magaalooyinkaas marka magaalo magaalo loo fiiriyo iyo dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho, tiradu ma isu dhigantaa? Jawaabtu waa maya. Sida magaalada London oo kale dadka ku nool iyo magaalada Muqdisho oo kale aysan isugu dhigmin. Dabcan magaalooyinka Soomaaliya inta badan xasilintoodu aad ayay u hirgashay, maansha Alleh, waxaana ka shaqeeyey waa odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo ciidamada kala duwan ee deegaanadaas jooga.
Laakiin 3 milyan ee dadka badan oo ah dadkii magaalada joogay iyo dadka kale ee Soomaaliyeed ee ka socda gobollada, degmooyinka iyo tuulooyinka Soomaaliya oo iyaguna xaq u lahaa inay magaalada madaxda Muqdisho ay yimaadaan, ku noolaadaan, wax ka bartaan, carruurtooda ku korsadaan, ka ganacsadaan, ka shaqaystaan, tiradu way badatay, gaar ahaan xilligan ugu dambeeyey iyo colaaddu intii ay jirtay. Markaas sida lagu furdaamiyo 3 milyan arrimahooda ma sahlana, Allaha awoodda le uunbay u sahlan tahay. Waxaad se moodaa marka la fiiriyo tartiib tartiib iyo qaabka ay wax soo mareen inay u muuqato in xasilinteedu ay quman tahay marka loo fiiriyo magaalooyinka kale. Waxaa la isbarbar dhigi karaa laba magaalo oo isku dada min 100,000 oo ruux oo iswada taqaan oo laba magaalo kala duwan degan, cid ku dhex dhuuma kartaa ma jirto. Laakiin 3 milyan oo qof oo kala duwan oo kala da'a oo kala dabeecad ah oo qaar nidaamka ay ilaalinayaan, qaar aanay ilaalinaynin, arrimahaas oo dhan oo isku murugsan ma sahlana in si wax looga qabto quman iyo wakhtiyada marka la fiiriyo Soomaaliya xaalkeedu uu soo maray. Laakiin haddana waa mid u baahan in laga fiirsado oo loo tabaabushaysto qaabka iyo sida ay wax u socdaanna ay dad badani ku faraxsan yihiin, laakiin haddana shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan ay lagama maarmaan tahay kow ayaga inay ku xiran tahay, ayaga inay ka bilaabato wanaagga iyo horumarka iyo nabadda la doonayo. Maxaa yeele laba guri oo walba oo isku dheggan oo jid kasta oo Muqdisho ku taallahay, marka labadaas reer ay og yihiin cidda ku soo biirtay iyo cidda hore u joogi jirtay iyo cidda aan joogi jirin, waxay isfahamsiin karaan, ciidamadoodana la kaashan karaan in ay caranku uu nabdoon yahay iyo in ay jirto arrin aan wanaagsanayn oo ay quman tahay. Laakiin waxaa jira saluug dhinaca shacabka laftiisa ah oo ah nabadgelyada. Barnaamij maalin dhoweeto aanu ka dayno Universal TV intii ni dheehatay arrimaha Soomaaliya ayaa waxa uu ahaa xildhibaanada qaarkood ama wasiirada qaarkood ama cuqaasha qaarkood cimaamadooday garabka saartaan, saldhigyada booliiskay tagaan, waxay yidhahdaan wiil aan abti u ahay ama aan adeer u ahay ayaa la qalday oo la soo xiray eh la soo daayo. Laakiin ma aanan arkin xildhibaan ama wasiir ama oday cuqaala oo cimaamad inta qaatay qof qalad samaynaya, rag iyo dumar wuxuu doona ha ahaado, inta isagu soo qabta ciidamada gacanta u soo geliya lama arkin. Waxaad moodaa marka taa macnaheedu maaha in dad aan khaldanayn ay magaalada joogaan aysan joogin, way joogaan. Laakiin waxaa laga rabaa xildhibaanada iyo wasiirada iyo odayaasha dhaqanka in ay mididoodu laba af lahaato. Markay wax soo daynayaanna xaqay u leeyihiin qofkaan dembiile ahayn inay arrintiisa ka hadlaan, lakiin waxaa haddana laga rabaa ka dhibka wada ama ta dhibka wada inay soo qabtaan oo ciidamada ammaanka ay la kaashadaan. Hadday taasi dhacdo, cid dhuuman kartaa haba yaraatee ma jirto. Daawada, fikirkaaga fayow ka dhiibo arrimaha Soomaaliya iyo xaalku sida uu yahay iyo sidaad u aragtid in Soomaaliya horumar ay ku gaari karto xagga nabadgelyada, xagga siyaasadda, xagga arrimaha bulshada iyo dhan walba oo lagama maarmaan u ah. Dowlad marka la yidhaah, madax uunbaa imanaysa isbedelaysa, oo shalay qof baa joogay, maanta qof baa jooga. Laakiin haddana maxaa lagama maarmaana? Shacabka loo adeegaya laftiisa ayaa laga rabaa inuu fahmo in isaga loo adeegayo, inuu fahmo isagu inuu dantiisa garto, inuu fahmo isagu inuu la shaqeeyo madaxweynihiisa, ra-iisul wasaarihiisa, guddoomiyihiisa baarlamanka, wasiirkiisa, xildhibaankiisa. Xildhibaanka laftiisu shacabkii ayuu matalaa. Waxaa laga rabaa inuu ogaado inuu shacabka matalo, laakiin yuusan noqon xildhibaan isu arkay inuu keligii meel fadhiyo. Maxaa yeele adduunka member of parliament marka la yidhaah, qofka ayuu matalaa, xaafadda laga soo doorto ayuu fadhiyaa, dadka ayuu dhegaystaa, fikirkooda iyo waxa uu qabaan, dhibaatooyinkooda halkaa ka arkaa, kadibna cidda ay qusayso ayuu kala xiriiraa. Marka waa kaabadda isku xiraysa shacabka uu matalo iyo dowladda markaas jirta. Lakiin waxaad moodaa Soomaaliya inay taas ay ka duwan tahay, magac ahaan inay xildhibaanadii u jiraan, laakiin weli aysan gaarin. Mar kale ayaan jeclahay inaad ila dheehataan muuqaalka saaxiibkeen Amiin Caamir oo inoogu diyaariyey magaalada Edmonton ee gobolka Alberta ee dalka Canada.
Kuwii bilaabe dabkan baxaya bilirinaayo waa baayadooda. Kuwii ka bayre socdadka la xige boqonta gooye waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dabkan baxaya bilirinaayo waa baayadooda. Kuwii ka bayre socdadka la xige boqonta gooye waa baaba'ooda. Badbadaadnay, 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 Badbadaadnay gobiyo wadanow liftii bolamay ku badbadaadnay. Kuwii u baaqee Soomaali baahsan nololku beeray waa baayadooda. Kuwii ka bayre bahdadka lexde boqonta gooye waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dabkan baxaya bilirinaayo waa baayadooda. Kuwii ka bayre bahdadka lexde boqonta gooye waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dabkan baxaya bilirinaayo waa baayadooda. Kuwii ka bayre bahdadka lexde boqonta gooye waa baaba'ooda. Badbadaadnay, badbadaadnay, bad.
Waa hagaag daawadayaal, waxaad naga dheehanaysaan telefishinkeena caalamiga ee Universal Studio ku yaala magaalada London iyo barnaamijkan arrimaha Soomaaliya oo dabcan qorshaha inoogu jirto inaad nagala qayb qaadataan, iyadoo mar dhow telefoonada biidnillahi kariim aanu furi doono si aad fikirkiina uga dhiibataan iyo aragtidiinna iyo qaabkii sidaad wax u aragtaan iyo sida shacabka Soomaaliyeed ay u noqon karaan kuwo iyagu ka qayb qaata barnaamijyada horumarineed ee ka socda dalkooda hooye ee Soomaaliya, iyo siday u soo celin lahaayeen magacii Soomaaliya oo isagu hore u jiray laakiin iminka soo laabtay, laakiin muddo ay jirtay dunida inteeda kale ay ku tilmaantay Soomaaliya inay tahay meel lama galaan oo aan la tegi karin, laakiin taas ay noqotay mid meesha ka baxday kadib markii hogaamiyeyaal ka tirsan dunidu ay Soomaaliya booqdeen xilligii adduunka intiisa kale ay ku fogeeyeen Soomaaliya inay tahay meel aan la tegi karin oo dhibaato xoog leh ay ka socoto. Laakiinse madaxweynaha iminka ninka ka ah waddanka Turkiga, markaasna ahaa ra-iisul wasaare Erdogan, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa Muqdisho ka degey. Taasi waxay muujisay in ay beenowday in aan meel la tegi karo Soomaaliya aysan ay tahay aan la tegi karin, oo isagu markii uu tegey weliba ku baryey ay noqotay in hogaamiye ka tirsan waddan ka mid a waddamada adduunka ugu horumarsan uu noqdo inuu ugu waabariisto waaberigu magaalada Muqdisho. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa isaguna tegey magaalada Muqdisho oo muujiyey walaaltinimada iyo wanaagga bulshada Soomaaliyeed reer Jabuuti ay u hayaan, oo isagoo hoggaankooda hayo oo madaxweynaha Jabuutiya uu halkaasi ka degey. Waxaa intaasi dheer, Jabuuti iyo marka la fiiriyo Turkigu intuba waa dal, laba dal oo loo arko in Soomaalida ay hiil iyo hooba iyo walaaltinimoba ay la barbar taagan yihiin. Mashaariic dhowra ayaa jirta oo ay ka hirgelinayaan Turkigu ee dalka Soomaaliya marka la fiiriyo dhinaca caafimaadka, dhinaca waddooyinka iyo weliba dhinaca dekedaha. Mashaariic kale oo ay ballan qaadeen ayaa jira. Dhinaca Jabuuti marka aad fiirisid, taageero badan ayay shacabkooda u muujiyeen oo uu fikirkaas soo jeediyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, oo markaa weliba ay tahay taasi in waxyaabaha la siiyey qaybaha kala duwan ee bulshada ka sokow ciidamadoodu ay ka tirsan yihiin kuwa AMISOM oo iyagu dadaallo ugu jira siday ciidanka Soomaaliyeed ay taageero ugu muujin lahaayeen ee Afrikanka markaasi ay ka qayb yihiin Jamhuuriyadda Jabuuti.
Marka haddaba la fiiriyo Jabuuti iyo Turkiga oo kale, waa waddamada sahmiyey Soomaaliya oo la yidhi lama tegi karo, beeniyey in la tegi karana muujiyey, taasoo shacabka Soomaaliyeed ay uga mahad celinayaan hogaamiyaasha labada dhinac, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo hogaamiyaha ama madaxweynaha iminka ee dalka Turkiga, Erdogan. Haddaba daawadayaal, dadka Soomaaliyeed dabcan waa dad fahamsan macnaha iyo wanaagga, waa dad abaal gala abaalna guda. Dhinaca kale waa dad horay uga tirsanaa marka la fiiriyo Soomaaliya dhinacyadeeda kale iyo adduunka wax la qaybsigiisa, maantana ay u muuqato. Waad la socotiin, safaarado badan oo adduunka ah ayaa fadhiya oo safiiradoodii ay madaxweynayaasha federaalka iyo weliba madaxweynihii hore iyo madaxweynaha iminkaba ay waraaqahoodii ka guddoomeen oy Soomaaliya wakiil uga yihiin. Qaar ay xarumo ku leeyihiin iyo xafiisyadii magaalada Muqdisho, qaarna ay weli meelo kala fadhiyaan, iyadoo awalba hore ay u ahaan jirtay caalamka intiisa kale in waddan walba anuu waddan kasta safiir geysan karin, laakiin safiirada qaar adduunka u fadhiya ay waddamada qaar u matalaan. Annaga lafteenna safaaradaheennii ayaa furan oo dibadda ka furan, ee wufuuddeenna waxay ka qayb galaan shirarka caalamiga ah, oo weliba shirkii hadda ugu dambeeyey ee laga qayb qaata uu ahaa shirkii dhinaca horumarinta waxbarashada ee ka dhacay dalka Senegal, ee madaxweynaha waddankaasi Emmanuel Macron Faransiisku uu soo qabanqaabiyo, wasiirka waxbarashada dowladda federaalka iyo weliba maamul goboleedyada qaarkood ay tageen. Taasina waa mid ku muujinaysa wax la qabsiga iyo la socodka ee arrimaha Soomaaliya iyo adduunka intiisa kale. Haddaba barnaamij iyo labo loogama hadli karo waxa la qabanayo ee la raba in la qabtaa waa wax aad u badan. Baahida Soomaaliya fari kama qodna, daawadayaal, aad bay u fara badan tahay. Dalku dhowr iyo 20 sano ayuu gadaal u socday, meesha dhowr iyo 20 sano adduunku hore u socday. Marka maxaa la rabaa? 27 sano haddii 28 sano ama 26 sano gadaal loo socday, way adag tahay sida lagu soo laabto ee loola qabsado adduunkii isagu intaas hore u socday. Laakiin haddana Ilaahay waxba kuma aha in dadku ay dantooda gartaan oo ay noqdaan qof walba inuu gunta dhiisha isaga dhigo halka uu joogo, ka gudaha jooga iyo ka dibadda joogaba, in wax la wada qabsado oo la wada dadaalo oo la noqdo in loo hiliyo dalka iyo dadka. Maxaa yeele qof kastoo Soomaaliya da' kastuu yahay cid ka xigta maleh inuu dalkiisa iyo dadkiisa wax u qabto. Isfaham darro kasta iyo muran kasta oo yimaada, wadahadal iyo sheeko in lagu dhammeeyo oo gacanka hadalka meesha laga saaro. Taasina waa midda laga rabo dadka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Mar kale ayaan jeclaha, iyadoo teleefanadu ay soo socdaan biidnillahi kariim, inaan idinku duwo sidee reer Xamarweyne u arkaan dowladda iminka hal sana jirsatay. Munasar Maxamed, wariyaheenna ku sugan magaalada Muqdisho, ayaa Xamarweyne booqday oo isagu barnaamijkan ama qaybtan inoo soo diray.
Dadkan isugu jira haweenka, carruurta iyo odayaashuba waxa ay socodkani ku weyneynayaan 8da Februari oo ku beegan hal sana guuradii ka soo wareegatay markii la doortay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaana horkacaya socodkani dheer oo ay qaybo ka mida degmada Xamarweyne ku marayaan guddoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir. Munaasabad weyn oo ku qabsoontay gudaha xarunta degmada Xamarweyne waxaa dadkii ka qayb galay dhammaantoodba ay sheegeen in dowladdu ay guul gaartay muddada sanadka ahayd ee ay xafiiska joogtay. Waxaana dadkaasi ka mid ahaa guddoomiyaha degmada Xamarweyne Cumar Shariif Jeeg. Waxa uuna sheegay Cumar in dowladdu ay wax badan oo la taaban karo ay qabatay, hadday ahaan lahayd buu yidhi dhinaca arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada iyo amnigaba.
Weligeeda Ilaahay idinku dhaarshay, shacabka degmada Xamarweyne oo dowlad taageeraysa maanta ka hor ma aragteen? Maxaa keenay? Waxaa keenay rabitaankooda ayay u jeedaan. Waxay u jeedaan waxqabadka loo qabanayo. Degmada Xamarweyne oo iskuuladooda free ah weligiina ma aragteen? Degmada Xamarweyne oo isbitaala oo xuriyad oo maanta suuqyadooda iyo nidaamkooda si xur ah u adeeganaya ma aragteen? Musuq maasuq ma aragteen? Tuuganimo iyo iska daba wareeg ma aragteen? Wixii oo dhan inay dhammaadeen waa u jeedaan. Waxaan soo dhoweynaynaa maanta sanad guuradii madaxweyne Farmaajo ee waxqabadkiisa sanadlaha ahaa. Waxaana u soo dhoweynaynaa wax kale ma aha, madaxweynaha hal sano waxa uu qabtay inay ummadda Soomaaliyeed aragto, dalay dibad laga arko. Waxaan rabnaa sanadka soo socdana intaan in ka badan, sababtoo ah wuxuu soo celiyey sumcaddii aan lahayn, karaamadii aan lahayn.
Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Basma Caamir Shaketi dhankeedu waxay sheegtay guulaha taariikhda ay xusi karto ee dowladdu ay gaartay in ay ka mid tahay dib u heshiisiinta, waxaana ay tilmaamtay in sannadaha soo socda dowladda laga filayo wax badan oo la xiriira horumarinta arrimaha bulshada.
Annaga haddaan nahay bulshada Muqdisho, reer Muqdisho gaar ahaan, waxay kuu hayaan taageerid aan la soo koobi karin. Waxqabad wanaagsan aad qabatay, dib u heshiisintii aan lagu guulaysanin waxaad ku guulaysatay muddo yar oo kooban. Waxqabadkaagi Soomaali oo dhan aad u qabatay midaan la sheegi karana ma ahan. Mudan madaxweyne, waxaan kugu taageeraynaa wax walbo oo kaa hor yimaada ama culays kaa gaaro, bulshada gobolka Banaadir iyo garbahaaga taagan, Soomaali oo dhanaa garbahaaga taagan.
Inkasta oo aanay qabsoomin xaflado waaweyn oo lagu xusayo maalintan, haddana waxaa magaalada laga dareemayaa weyneynta 8-da Februari markii la doortay madaxweyne Farmaajo. Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.
Hagaag, aad buu umahadsan yahay Munasar. Weli waxaad nagala socotaan telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala magaalada London iyo barnaamijka aanu kaga hadlaynay arrimaha Soomaaliya. Dabcan waxaan ka cudur daaranayaa daawadayaal in ay ahayd qorshuhu inaad qaarkiin fursad u heshaan adinkoo dacalada adduunka jooga inaad nagala qayb gashaan barnaamijkeena, laakiin suurtagal inooma noqon xagga farsamada awgeed. Balse waxaynu ku dadaali doonaa barnaamijyo kale maalmaha soo socda oo aad nagala qaybgeli doontaan si aad fikirkiina uga dhiibataan qaabka geedi socodka guud ahaanba arrimaha Soomaaliya iyo sida wax yihiin, shacabka maxaa la gudboon, dadka xilka haya maxaa la gudboon, sidee laysu kaashan karaa, wixii caqabada see looga gudbi karaa. Dabcan marka aad maqashid dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, macnaheedu ma aha madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo labada aqal ee haddana waxa weye waxaa jira maamul goboleedyadii oo federaalka lagu sheegaya uu isu keenayo marka la fiiriyo dhinaca Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, oo aad la socotaan bulshooyinka halkaasi ku dhaqan inay yihiin dad Soomaaliyeed oo iyagu hoos yimaada maamul goboleedyada, maamul goboleedyaduna madaxdooda ay hoos yimaadaan dowladda federaalka, dowladda federaalkuna ay tahay rukumada ay ka tiirsan tahay amaba ay ka samaysan tahay inay arrinkaasi uu noqonayo. Laakiin ay haddana lagama maarmaan tahay hadday tahay federaal iyo haddii ay tahay maamul goboleedyada iyo haddii ay tahay shakhsiyaadka kale ee aan siyaasadda ku jirin in laga rabo in ay iskaashi iyo wadajir sameeyaan. Dadka Soomaaliyeed waxay inta badan u arkaan ganacsatada Soomaaliyeed ee meel kasta jooga in kaalintoodii aysan weli ahayn sidii laga rabay oo ay ku mashquuleen arrimahooda ugaarka ah. Dabcan way ku mashquuli karaan oo waa meheradoodii, waa mustaqbalkoodii, laakiin haddana inay ogaadaan dowladdoodii iyo dadkoodii iyo shacabkoodii inay ayaga laftooda baahay u qabaan, ilaa guryahooda shacabka ayaa degan oo shacabka la sheegahay waa iyaga oo ganacsato ah. Iskaashi ayaa horumar lagu gaara ayay qabaan fikir ah dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Barnaamijkii intaas ayaan jeclahay inaan kusoo qatimo. Dabcan barnaamijyo kale ayaad igala qaybgeli doontaan, Universal TV na aad ugala qaybgeli doontaan biidn illahi kariim. Waxaan u mahad celinayaa soo saaraha barnaamijka Cabdalla Cumar Muniir. Waxaan kaloon u mahad celinayaa farsamo yaqaanada Cabdixakiim Alfaqi iyo Axmed Daahir Axmed Dheere oo iyaguna kaalin mugla ka qaatay dhinaca farsamada. Waxaan kaloon u mahad celinayaa farshaxaniistaheena Amiin Caamir oo ku nool magaalada Edmonton, Alberta, dalka Canada, oo isaguna kaalin wacan ka qaatay. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo idin leh intaan u yarahay, intaan u weynahay iyo inta jinkaiyo daawadayaal waa dhammaanteena meel kastoo aad joogtaan. Tan iyo intaynu wakhti aan fogeyn ku kulmi doonno barnaamijkan lamid ah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale. Midka daacadda u abaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale.
Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale. Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale.